Hay-adda khayriga ee Alraxma oo kaashanaysa wasaaradda dibidejinta Somaliland ayaa deeq ka timid markiska Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya oo ah huga la xidho ugu qaybisay magaalooyinka Arabsiyo iyo Gabiley dad danyara. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, iyo Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid ah howlwadeennada hay-addaasi.
Halkan maanta waxaynu ku qaybinaynaa difcaddii koowaad ayaynu wadnaa, amba qaybtii koowaad ee u horreysay baynu wadnaa, oo ah inaynu qaybinayno weelkii iyo maacuunkii iyo dharkii isku jiray. Waxaanu leenahay marka u horeysa waxaanu u mahadnaqaynaa Markas Malik Salmaan, waxaanu jazaaka Allah khayr, iyagoo wada leh Raxma Charity iyo Markaska Malik Salmaan ay tacaawun leeyihiin, wada shaqayna leeyihiin, muddona aanu wadnay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa halkan Arabsiyo aan joogno. Waxaanu leenahay waynu qaybtii u horeysa ku qaybinayno una dhaafi doono Gabiley insha Allah. Waxaan leenahay aad baan idin salaamayaa wax wada qabadkaa iyo wada shaqayntaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Annagoo ah Jimciyatu Arraxma, waxaanu joognaa gobolka Gabiley, caasimadda Gabiley, oo aanu ku guda jirno qaybinta agabka dharka iyo weelka mucaawanada ah ee uu soo bixiyey markiska aan wada shaqaynta leenahay haddaan nahay Jimciyatu Arraxma, oo loogu talagalay danyarta Somaliland ama barakacayaasha. Waa wejigii koowaad baanu ku guda jirnaa. Markaa Hargeysa ayaa laga bilaabay, Gabiley baan maanta maranaa. Maanta waxaa la qaymin doonaa 400 oo qoys baa Gabiley loogu qaymin doonaa, gobolladoo dhan baa la gaadhsiin doonaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqanaa markiska Salmaan oo mucaawinadan soo bixiyey oo ku soo hagaajiyey Jimciyatu Arraxma. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadnimada oo uu nagala joogo agaasime Mukhtaar. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa iskuduwaha hay-adda gobolka Gabiley, Ifraax. Waxaa kaloo mahadnaqanaa maayir ku-xigeenka iyo xogayaha iyo madaxda kale gobolka. Aad baad u mahadsan tihiin.
نحن اليوم في أحد المخيمات النازحين المتضررين من الصراعات الأهلية لتوزيع الإيواء والمواد غير الغذائية للمتضررين. نحن في هذا المخيم سوف نوزع 600 أسرة، وهذه الدورة هي الدورة الأولى لهذا المشروع التي تتكون من 200 و450، 200 و470 أسرة. ونشكر مركز ملك سلمان والإغاثة الأعمال الإنسانية على هذه المساعدات التي يساعدها في شعب سوماليلاند.
Dhankoodana waxaa deeqdani huga ah ee la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ka mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, gaar ahaana magaalooyinka Arabsiyo iyo Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan awalan jeclahay inaan u mahad celiyo wasaaradda dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo inagala jooga agaasimihii hay-adda Alraxma iyo hay-adda King Salmaan, oo dhammaantood baan leeyahay agabka maanta halkan aynu ku qaybinayno oo iyagu iska soo kaashadeen iyo sidii ay ugu soo garteen degmada Arabsiyo iyo inta kale ay tegi doonaanba, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waanu idinka mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka degmada Arabsiyo. Waxaynu halkan u joognaa waxa weeye inaynu ku qaybino degmadan 200 oo qoys agabkoodii.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu qaybinno alaab loogu talagalay dadka danyarta ah ee duruufaysan. Xaaladda aynu ku jirnana waynu la soconnaa. King Salmaan iyo Arraxma Charity iyo wasaaradda dibudejintu waxay iska kaashadeen inay gaadhsiiyaan wakhtigan aynu ku jirno 21,500 oo qoys oo ka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda. Bilowgii waxaa lagu bilaabay Hargeysa, laakiin weli lama dhammaystirin. Maanta waxaynu joognaa Arabsiyo oo aynu u qaybin doonno 200 oo qoys. Waxaan usii dhaafi doonnaa Gabiley. Waxaan rajaynaynaa King Salmaan iyo Arraxma Charity, haddii laha yidhaahdo, inay sida ugu dhaqsaha badan leh iyo ciddii kale ee deeqbixiyaasha hay-adaha islaamiga ah inay sida ugu dhaqsaha badan leh qorshaha ugu darsadaan in dadkaa tabaalaysan ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhsiiyaan deeqo raashin, annaguna aanu u fudaydino, aanu kala shaqayno.
Ilaahay baa mahad leh.
Oo ku mahadsan maanta inoo suuro geliyey hawshan. Waxaanuu mahad celinaynaa King Salmaan iyo hay-adda khayriga ee Arraxma oo iska kaashaday deeqdan, iyo wasaaradda dibdejinta oo annaga u kala shaqaynayna maanta gobol ahaan. Agaasimihii guud baa nala jooga oo hawshan soo fudaydiyey siday u gaari lahayd gobolka dhammaan.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana watacaala u mahad celinaynaa. Mar labaad, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, maayar ku-xigeenka, xogayaha, mas-uuliyiinta hay-adda Arraxma, isuduwaha hay-adda barakacayaasha, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay in deeqdani aynu soo gaadho ka dowlada hoose ahaan, deeqdaasoo hoy ah dadka danyartaa loogu talagalay. Runtii waa farxad in baaqii hore uu diray maayarku laga soo jawaabay oo deeqdii saddexaad ee haddana soo gaadhay ay tahay.
Maanta runtii waa maalin khayraad oo bishii Rabadaan 10kii dhexaynu ku jirna. Runtii waan u mahad celinaynaa cid kasta oo dadka masaakiinta ah ee baahan in la caawiyo qayb ka qaadata. Ka maamul ahaanna waan ku hambalyaynaa runtii agaasimaha iyo runtii garashada fayow ee toolmoon ay garteen in dadkooda reer Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, ay soo gaadhsiiyaan waxa iyaga soo gaadhay. Qof kasta oo runtii u damqay dadka masaakiintana waan bogaadinaynaa. Mukhtaarna waxaan leenahay, agaasimey, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in mar dambe aan isku soo noqon doono inagoo runtii dadkeenna masaakiinta ah sidii wax loogu qaban lahaa runtii ka wada shaqayn doona.
Runtii ka maamul ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa in 400 oo qoys maanta aad u qaybiseen oo danyar ah dharkii dhaxanta, iyadoo iska kaashanaya wasaaradda iyo hay'adda Arraxma. Ka maamul ahaan waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa insha Allah. Kolley wax weyn bay ka tari doontaa dad badan oo u baahnaa adeegani ama waxa weeyaan hogani. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Runtii ka dowlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay, hadday tahay raashiin iyo hadday tahay agab kaleba, inaan soo dhaweyno, kala shaqayno walaalaha muxsiniinta ah ee reer Gabiley. Kolley xukuumaddani waa xukuumaddii waxqabadka iyo wadajirka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa waxa weeye madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii intuu xilkii hayay durtaba ku tallaabsaday horumar weyn oo baahiyaha si uga jawaabaya ay kow ka tahay. Marka waxaan leenahay runtii ka Gabiley ahaan waxaan diyaar u nahay wixiina soo gaadhay inaan waxa weyn weelayno, dadkii ku habboonaa inaanu gaadhsiino. Waana bil Ramadaan insha Allah, waan idinka mahadnaqanaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waanan salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa Arraxma Foundation iyo King Salmaan oo runtii deeqdan soo gaadhsiiyey, wasaaradda dibudejintuna kala shaqaysay, maamulka gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha ka socda. Aad baad u mahadsantihiin. Gebili maanta waxaanu keennay 400, Arabsiyana waxaan ku soo qaybinay 200. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay tani noo noqoto barbilow aynu inta dambe sii wadi doonno haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaantiin waad salaamantihiin, khayr badan baan idiin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arraxma iyo Boqor Salmaan khayradii halkaa noogu keentay, hadiyadda halkaa noogu keentay iyo dharka, aad baan ugu salaama, waan ugu mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.